Ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan. Waxaan u mahadnaqayaa aan bogaadinayaa Sidra oo isku soo dubariday shirkan qiimaha badan leh ee nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada lagaga hadlayo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa agaasimka suuban ee Maamuus oo runtii si xarago leh usoo qabanqaabiyey arrimaha lagu soo qaaday shirkan, nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, gaar ahaan qaybaha ay ku yeelan karaan bulshada qaybaha kala duwan. Waxaan ka bartay aqoon bulsheed oo deegaamaysan oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Inta badan aqoonta dadka Soomaalida meelaha ay isugu yimaadaan ee madalaha aqoontu waxaa lagaga hadlaa ama aad ka arkaysaa aqoon aan la falgeli karayn bulshada markaa nool. Marka halkan waxaan ka arkay aqoon la falgali karta bulshada, aqoon toos u abbaaraysa baylahda bulshada haysata. Waxaan arkay runtii qodobo xasaasiya oo xalkoogu deegaamaysan yahay, laakiin aqoon lagu ladhay. Marka shir aad iyo aad u qiimo leh oo xiisihiisa wata oo maaragtay dad khubaraa oo halabuur leh oo kala duwan yimaadeen, aad baan ugu faraxsanahay, sharaf baynay tahay inaan ka soo qayb galo.